قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Carruurtu mushkila dhexdeeda ay ka dhacda. Waxaan ognahay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam caadil buu ahaa, carruurtiisana cadaalad buu u sameeyey, inkastoo walaalaha Nabi Yuusuf walaalkood walaalihii walaalki Nabi Yuusuf walaalihiis ay u qaateen aabuhu inuusan cadaalad samayn. Yani waxaana keenaya xagga jacaylka waxay ku haysteen waa maxabat lqalb. Waxaana sheegnay dhowr sababood oo keenay Nabi Yacquub inuu Yuusuf iyo walaalkii si gaara u ilaaliyo oo duruufta keenaysa. Laakiin Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam nabi Ilaahi oo caadila ayuu ahaa. Ee hadday dhacdo inuu waalidku cadaalad sameyn waayo ay dhacdo, carruurta dhexdood dhibaato weyn baa ka dhacaysa. Saxaabi la oran jira Nucmaan ibnu Bashiir ayaa wuxuu lahaa dhowr xaas buu lahaa. Haween buu maaragtay, haweentii min weynta ahay hore u qabay ayaa waxay ku tiri, xoogaa markuu arkay inay maaragtay inay xoogaa masayrsan tahay ama hinaasan tahay oo arkay, wuxuu ku yidhi: "Beer baan wiilkaaga siinayaa." Bashiir buu ahaa, Bashiir, cafwan, Bashiir buu ahaa. Wiilka la siinayaa Nucmaanka beer baan siinayaa buu yiri. Marka islaamta ku maslaxayay, markaasuu ku tiri: "Haddii aad beerta bixinaysid, siinaysid, nabiga keen oo markhaatiga ka noqdeen." Say maarata uga saxiixda rabta. Markuu u geeyey, markuu nabiga u geeyey oo nabiga ku yidhi: "Carruur kale ma leedahay? Hal laka awlaadun hayra?" Markaasuu haa, nin walba beer ma siida buu ku yidhi. Markaasuu yiri: "Maya." Markaasuu lahaa: "Markhaatiha iga dhigin burdulmi, markhaati ka noqon maayo." Nabigu calayhi salaatu wasalaam ee cid kale markhaati geli buu yidhi. Waxaan uga jeednay waalidku waa muhiim carruurta. Carruur haddausan waalidku cadaalad u sameyn carruurta, waxay ku korayaan laftigooda cuqdad iyo inay maaragtay dhibaato dhexdooda dhex marto. Casharkeena markaan bilaabayna insha Allahu tacaala. Yaqulu Llahu subxaanahu: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmani araxiim. Falama dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fi ghayaabati aljub waawxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, ila aakhir alaayaat. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad buu ka bilaabanayaa. Ilahay waxaa weydiisanaynaa subxaana wa tacala qur-aanka inuu nagu anfaco. Ilaah jala wacalaa isagoo nooga hadlaya qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiis iyo aabihiis ku dul wareeganaysay, ayaa waxaa Ilaahna leeyahay jala wacalaa isagoo nooga sheekeynaya: Falamaa dahabuu, kolkay la tageen wiilashii, bihi biyuusufa calayhi salaam, Nabiyullaahi Yuusuf markay kaxaysteen oo meeshay u socdeen oo ciyaartii iyo meesha ku ciyaari lahaayeen, say sheegeen ay wax ka cuni lahaayeen, markay Nabiyullaahi Yuusuf u wateen oo u kaxaysteen xagga oo wa ajmacuu ay go-aan ku gaareen inay fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen. Waxa weya waxay go-aan ku gaareen waa kan wa ajmacuu ay go-aan ku gaareen an yajcaluuhu ay jaclahu Yuusuf inay maaragtay ay ka yeelaan, ay ku tuuraan fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa inay ku tuuraan. Markay go-aan ku gaareen, yacni jacaluuhu fii ghayaabati aljubbi weyaan, arrintii waa fuliyeen oo ceelka salkiisii ayay markaa ay ku rideen. Xaaladda ay ceelka ku ridayeen Nabiyullaahi Yuusuf asagoo ilmo yar ah ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilayhi Yuusuf waxaan u waxyoonay, latunabbi'annahum, walaalaha walle waad u sheegin oo waad u sheegaysaa, biamrihim, amarkooda, falka kan amarkooda oo haadaa midka kana. Latunabbi'annahum, waad u warramin oo waad u warramaysaa, biamrihim, arrinkooda, haadaa oo midka kana, saan ay kugu sameeyeen oo ceelka ay kugu rideen iyo say maaragtay kuu dulmiyeen, arrinkan waad u sheegin oo waad u sheegaysaa. Walxaal hum ayagu laa yashcuruuna, ayagoon arrintaa dareemaynin inaad adigu Yuusuf tahay, ayagoon dareemaynin ay arrinkan u sheegi doontaa baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacala.
Falamaa dahabuu, faadan ku jirta, falamaa dahabuu, faadan waxa weye waa tafriici weeyaan. Waxaa laga farcinayaa qisada inteedii soo socotay. Hore waatii looguu sheegay aabbihii oo carruurtii markay weydiisteen aabba ku qanciyeen wiilka inay ka kaxaystaan, inuu u sheegay inuu ka walaacsan yahay oo ka baqayo inuu maaragtay yeydu ay cunto. Wiilashii damaan bay siiyeen aabbahe, see yey u cunaysaa, anagoo xifdinayna oo ilaalinayna oo waardeynayna oo mas-uul ka noqonayna, waa walaalka, waan jecelna, adoo waxyaala bay u sheegeen. Falamaa dahabuu marka waxay kutusinaysaa qisada inteedii kalaan loo baahnayn oo la fahmi karo in meesha laga gooyey. Qur-aankana waxaa dabeecadiisa ah qisada wixii la fahmi karo waa la iska dhaafaa. Haddii wax kasta sagiira wa kabiira la sheego, hadal mumilahoo dheer buu noqonaya. Laakiin qofka caaqilkaa markaad wax u sheegaysid, waxaad ka u fahmi karay waa in u daydaa. Xikmadu saas bay ku jirtaa. Markaasaa waxa weeyaan lama sheeginin oo lama oranin fa ajaabahum uma akhaduu Yuusufa, fa lama ma garanaysaa arrintaas dhan waa laga aamusay, lan waa fahmi karaya. Aabihii waa ogolaaday, way qanciyeen, waxay doonayeen ba aabba ka yeelay, way safreen oo way dhaqaaqeen. Meeshii ay ugu talagaleen markay tageen, falamaa dahabuu bihi baa ku filan. Markay Yuusuf la tageen, falamaa dahabuu maxay naga deeqday? Inuu Nabi Yacquub ogolaaday inay maaragtay dhaqaaqeen. Waxaa naga deeqay falamaa dahabuu bihi, ma baahni marka halka dheer. Falamaa dahabuu, kolkay la tageen wiilashii, bihi Yuusuf, oo wa ajmacuu ay go-aan ku gaareen, an yajcaluuhu inay Yuusuf yeelaan ayay go-aan ku gaareen, fii khayaabati aljub, ceelkii lagu heshiiyey salkiisa madow inay ku tuuraan. Kolkay ku heshiiyeen oo arrintaa go-aan ay ku gaareen, maxaa dhacay? Lamaada jawaabteeda luqada carabiga badana waa la xadfaa. Maxaa yeelay lamaada jawaabteeda waa iska caddahay ayada lafteeda. Waxaa loo xadfay shay cad ayaa la xadfaa. Oo waxa weeyaan markay go-aan ku gaareen inay yeelaan fii khayaabati aljub, an yajcaluuhu fii khayaabati jub baa ku filan, an yajcaluuhu inay yeelaan markay ay ku tuuraan ceelka salkiisa, markay go-aan ku gaareen, laqad jacaluuhu fii khayaabati ljub weeyaan, ceelka salkiisa inay ku tuureen, yani waa fuliyeen arrinta go-aan bay ku gaareen. Ayadda marka maxaa igana muuqanaya? Falamaa dahabuu bihi wa ajmacuu, markay la tageen Yuusuf ay ku isku raaceen, wa ajmacuu ay isku raaceen. Qabla ijmaacihim waxaa ka muuqanaya khilaaf inuu ka jiro oo arrinta maarata ay qaadatay inay go-aankan wada qaataan. Qur-aankuna ayaddan hore ashaan qaadanay, horaa loo tilmaamay inuu muran ka dhexeeya wiilasha qaarkood hala dilo, qaarkood hala tuuro banaan meel maarata, hala tarxiiro meelka lagu safriyo, qaarna waxay soo jeedeen ceel ha lagu tuuro maarata. Marka arrintaas waa arrin uga baahneed inay maarata ka wada tashadaan, ay go-aan isla gaaraan bay ahayd. Markaa saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay wa ajmacuu, waxay ku kulmeen, an yajcaluuhu ay jaclahu inay ka yeelaan Yuusuf ku tuuraan, fii khiyaabati aljub, ceelkii aljubbu almacruuf almachuud ladayhim, waa ceel ay ku heshiiyeen. Tacriiftu hadda jinsi inaysa ahayn baa saxa, ay tahay tacriiftu machuud oo jubbi ay yaqiineen, leanna mandiqada jubab baa ku yaalay, ceelal badan baa ku yaalay, laakiin ceelka Yuusuf ku tuurayaan waa ceel ay go-aan ku wada gaareen weyaan. Kaata ay dejiyeen an yajcaluu fii khiyaabati jub, marka ceelka salkiisa inay yeelaan markay Yuusuf ku gaareen, go-aan ku gaareen, waxa weeyaan arrintii waa fuliyeen oo lamaada jawaabteeda faqad jacaluuhu fii khiyaabati jub. Culamada mufasiriintu badankoodu dhinacaasay marayaan. Waxaa jira culimada nuxaadda qeybo kamid ah oo waxaynaadaan ka dhigaya inay maaragta tahay jawaabtii lamaada, oo qur-aanka waxay leeyihiin iyo luqada carabigaba waxaa ku badan jawaabta lamaada wow tawkiid iyo dheeraad ayaa lagu daraa. Waxay lamid tahay falamaa aslama watallahu liljabiin, wawda ku jirta waa noocaan oo kale. Falamaa aslama, Ibraahim iyo Ismaaciil markay isdhiibeen, watallahu liljabiini, lamaa jawaabteeda ka dhigayaan dhabankooba dhafoorka u saaray maarta nabiyullaahi. Wawda waxay ka dhigayaan noocaas oo kale. Waana shicirka ashcaarta carabiga ku badan taha. Oo kooxdaas waxay ku fasirayaan, waxay leeyihin falamaa dahabuu bihi, markay Yuusuf la tageen oo waajmacuu ay go-aan ku gaareen, an yajcaluuhu Yuusuf inay yeelaan oo ku tuuraan, fii khayaabati ljub, ceelka gudihiis ay ku tuuraan, wa awxaynaa, markaasaan u waxyoonay Waxyoonay ilayhi Yuusuf baa markaas u waxyoonay, oo waxaa loo waxyooday latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Oo jawaabta noocaas oo kale ayaa waxyooday. Kuwaasu meesha ilmin tafsirku waa soo imaanaya. Ilaah wuxuu leeyahay wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay markay Nabiyullaahi Yuusuf ay maaragtay ku tuurayeen oo ceelka ay ku ridayeenba. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilayhi Yuusuf, waxyi min Allah subxaana wa tacaala. Sidaad garanaysay, Nabiyullahi Yuusuf waxa weeyaan waa nebi. Markii hore waxaa lagu bilaabay sida lagu bilaabay nabiyaal badanba, ru'yad waxay ku bilaabata manaam arrintiisu. Haddana waxaan loo sheegay waxyigiiba inuu u yimid. Yani marka hore waxa ru'yo u arkaya, markuu arkay waxyaalaha oo aabiis ufasiray, laakiin maanta waxyi baa u yimid oo maadaama xaalad ou cabsanayo oo keligiis uu yahay oo ceel lagu tuuray oo waalihiis u tashaday ay jooga ay uu ku jiro, ayaa waxa weeyaan cinaayada Ilaahay, Ilahay soo badbaadiyo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa la dejinaya. Waxa ay ku geysteen iyo dhibaatada ay ku geysteen waxba kama dhibayso, waa badbaadi doontaa, waa noolaa doontaa, mustaqbal fiican baa yeelan doontaa. Maalmaha waxaa dhici doona maalmo kamid ah adiga iyo walaalaha inaad kulantiin ee arrinka maanta ay ku geysanayaan aada uga warrantid, weliba ayagoon ku oqoon inaad Yuusuf tahay. Marka waxaa loo sheegay mustaqbalka arrinta soconta, ceelka inuusan ku dhimanayn, walaalihiis dheereynta ay dheereyn waxba inaysan ka dhimayn, mushkiladan uu ka gudbi doonaa. Si cad baa loogu sheegay si loo dejiyo Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Ilahay qudradiisu asaga kaamilkaas, ciduu doono soo doono u badbaadiyaa. Bini aadamku makri kasta iyo xeelad kasta iyo waxay sameeyaanba, mar hadduu Alla doonayo shaygan asagoo inuu gaaro, inuu maarata fuliyo, wax soo taagi karaya malaha subxaana wa tacala. Marka ilah wuxuu leeyahay wa waxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilayhi Yuusuf waxaan u waxyoonay, latunabi'annahum, wallahi baan ku dhaartay waad u sheegin oo waad u sheegin. Yuusuf hadalka waa loo adkaynayaa, leanna marxala u baahan yahay, marxalo la dejiyo, hadal ou hubo ayuu maarata u baahan yahay weya. Markaasaa loogu dhaaranaya, walle waad u sheegin oo waad u sheegin, biamrihim, amarkooda, haada oo midka kana waxaan aad say kugu sameeyeen. Masalada Qur-aanka inoogu imaan doontaa, qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun, aan ku oran doono marka. Ma garanaysid Yuusuf iyo walaalkiis waxaad u geysateen adigoo jaahiliina, ma garanaysid. Marka arrinkiiba maarata ayaad u sheegi doontaa, wahum laa yashcuruun, xaaladda aada u sheegaysidna adigaba kuma garan maayaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ku garan maayaan baa Ala leeyahay Yuusufo inaad Yuusuf tahay. Saa darteeda ayaa Yuusuf wuu fahmayba, facarafahum wahum lahu munkiruun, ayagoon garanayn buu gartay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Marabuu ka gartay ayagoon garanayn. Marka sida Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan inay imaan doonto mustaqbalka Qur-aanka lagu sheegay, wayna dhacaysaa waxayga si Ilah ku sheegay subxaana wa tacaala, latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Subxaan Allah. Marka qudrada Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay sugay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam oo waxyigaasi arrintiisu ku bilaabatay. Kabacdi Nabi Yuusuf wuxuu ku soconaya mustaqbalkiisa wadda cad ayuu ku soconayay maarta, oo waxyigu loo sheegay oo maarata Ilahay taageeraya subxaana wa tacaala. Waa Nabi Yuusuf wixii ku saabsanay waa saas weeyaan. Asaga Nabi Yuusuf ceelkii baa lagu riday, ha lagu ridee asaga waxa weeyaan shaksiyan waxay ku saabsanaa Qur-aanku waa noo sheegay, waa la dejiyey, waxyiga ayaa la socday, Ilahay baa dejiyey subxaana wa tacala. Ambiyada iyo nabiyaashana waa saas weyan. Marka ayadan Qur-aanka soo degayso, nabiga iyo saxaabada oo duruuf adag maraya ayaa aayadan soo degaysay. Intee Maka ay joogeen ee gaaladu ka awood badiyeen ee ma garanaysaa mutahidiin ay yihiin la dhibayo, ee qaraabadoodii Nabiyullahi Yuusuf waxaa loogu maahmaahayaa waa qaraabadiisa ugal Nabi Maxamed qaraabadiisa kale u galay. Maka ay ka saareen, beledkiisa ay ka saareen, makri bay la doonayeen. Waxa weeyaan xaalado lagu amayay, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk. Sidaa Nabi Yuusuf lagu sameynaya ayaa nabiga lagu sameynayay calayhi salaatu wasalaam. Ha camal xusn ayaa noocan lagu sameynayay. Marka suurad waqtiga soo degaysa waa waqtigaas weeyaan suuradda soo degaysa. Marka waxaa la rabaa in la yidhahdo sida Nabiyullaahi Yuusufba oo makriga uga badbaaday ayaa adiguna makriga uga badbaadi doontaa, oo sida ay carruurtay tamaaman sida dhacday Nabi Yuusuf ku dhacday oo kale nabiga ku dhacdayo. Nabigeena markuu kusoo laabtay kooxdii tarxiishay ee ma garanaysaa Maka gacanta u gashay, Nabiyullaahi Yuusuf buu soo xigtay arrintiis. Maanta wuxuu yidhi maxaad odhanaysiin, ma garanaysa markuu ka qabtay Odayaashii ay joogaan maarata nabiga qaxiyey oo dhibka u geysan jiray saxaabada. Markaas yidhi: akhun kariimun wabnu akhin kariim bay ku yidhahdeen, walaal wanaagsanna waa tahay, nin wanaagsanna waa ku dhalay. Markaasuu yiri: laa tahriiba calaykum alyawm, aqulu lakum kama qaala Yuusuf liikhwanih. Nabi Yuusuf soo walaalihiis ku yiri oo kale ayaan oranaya, idin oranaya buu yiri. Maanta soo dirsay nabiga alayhi salatu wasalaam ayadda ma garanta qisada lafteeda, leanna ayaddu waxay ka hadlaysaa waa duruufta muuminiintu ay marayaan iyo siday ku socoto qisada nabiyullahi Yuusuf. Waxaa loo soo kaxaynaya maarta: laa tathriiba calaykum alyawm, yakfir allahu lakum arxam araaximiin, idhabuu fa antum tulaqaa, buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Saas oo kale nabi Yuusuf walaas u cafiyey ayaana idin cafiyey, iska taga wuri maarta rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Waa idin cafiye. Qisada waa arrinta ku soconaysa saas weya, tathbiit linabiy sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtii iyo asxaabu dacwadeena marka muwaajaha duruufta adka ay marayeen, caamul xusni ay marayeen, ayaa Ilaahay dejinayay subxana wa tacaala. Marka Nabi Yuusuf arrintu taasay ahayd. Waxaa soo haray wiilashii. Maxay sameeyeen walaalihii Nabi Yuusuf? Ceelkay ku rideen. Aabihii ay ayaga iyo aabbo heshiis baa ka dhexeeyey inay wiilkaani ilaaliyaan, inuusan maaragtay xayawaan ka ilaaliyaan, inay soo dherjiyaan. Shar heshiis baa soo dhex maray. Maxay marka aabbo u geyn doonaan? Su-aashay maanta maxay kala hortegi doonaan aabahood? Wiilkii waa soo shirqoleen. Wa innaa lahu laxaafiduun bay oranayeen, wa innaa lahu lanaasixuun. Laakiin waxaan idhi arrintu afka noocaas bay ka oranayeen, laakiin qalbigooda wa innaa lahu la yani inaa lahu laqaatiluun bay ka ahayd. Waan dilaynaa, waan makrinaynaa, hadalka hadal kale ah afka, laakiin noocaas ka oranayeen. Siday maarata sheegayeen arrinta waa fuliyeen, makrigii iyo shirqoolka ay doonayeen. Aabihii maxay wada yimaadeen? Ilaah jala wacalaa wuxuuna leeyahay: wa jaa-uu, way yimaadeen, abaahum, aabbahood bay wiilashii u yimaadeen. Goormay u yimaadeen? Cishaa, wakti fiid ah ayay u yimaadeen. Yabkuuna ay yatabaakuuna, ayagoo is ooyinaya, ooyin been ah ayagoo is ooyinaya ayay habeenka cishii u yimaadeen. Warbixin bay marka aabbihi siiyeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbow, aabahanagow, aabbow, innaa anagu dhab ahaantii dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, annaga oo tartamayna, wa taraknaa Yuusufa, Yuusufna waxaan uga tagnay, cinda mataacina, qalabkanagii agtiisa ayaan uga taganay, fa akalahu, fa bisababi dalika, saa daraaddeeda, akalahu dhi'bu, waxa weeyaan yeydii baa cuntay. Akhaafu an yakulahu dhi'bu yiri o yira, soo maahayn? Sidoo maad sheegay bay ahayd, waraabaa sheegaysa cuna wey, ama waxa weeyaan yeydaad sheegaysa ayaa cuntay weeyaan. Fa akalahu dhib. Wamaa anta bimu'minin lana, wamaa anta, adiguna ma tihid, bimu'minin, ku noo rumaynaya, lana, anaga, walow kunnaa saadiqiina, wain kunnaa saadiqiina, run ba aan sheegnay, waan ognahay inaadan qancin, inaan lagu qanci karin jacaylka Yuusuf u qabtid iyo magaranaysa sad ugu xalinta. Haddaan run kuu sheegay, waxa wey inaan lagu qancin karina waan ognahay, wama inaan runa rumayn. Weliba markaasay calaamad keeneen kale kusii adkeynayaan. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, nabiyullaahi Yuusuf qamiiskiisii bay la yimaadeen, bidamin, maca damin, bidamin ay mutaladikin bidamin, dhiig isagoo ka buuxo, dhiigkaasoo kadibin, been ah, dhiig aan jirinin ayay kasoo buuxiyeen qamiiskiisii ay u keeneen nabiyullahi Yuusuf. Marka nabiyullahi Yacquub alayh salam markuu saas u arkay qamiiskii loo keenay, qaala, wuxuu yihi: bale, maaratay nabiyullaahi Yuusuf, di'bi ma cunin iyo yeymina ma cunine, sawalat, way qurxisay, lakum, adinka, anfusukum, nafyaalkiina yaa amran, arrin idin qurxiyey. Fa sabrun, fa xaali, aniga xaaladeyda iyo wa amri, amarkaygu, sabrun, dulqaad weeyaan, jamiilun, ee wanaagsan. Wallaahu, ilaahina, almustacaanu, kala kaalmo weydiisto weeyaan, calaa maa tasifuuna, beenta aada sheegaysid. Wiilashii baa marka qisadeedii iyo aabasay u qaabileen. Alla wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: wa jaa-uu abaahum, wiilashii aabihiis bay, aabahood bay u yimaadeen. Aabahood way u yimaadeen, laakiin waktigay doonteen waa cishaaan weeyaan. Waqtiga cishaa ayay aabahood u yimaadeen. Maxaa yeelay cishaha, waqtiga waqtulcishaa, waqtiga nalal iyo ma jirin, qofka si fiican wejigiisa looma arki karo. Inay cisho doontaan kaarta ay dejiyeen bay ahayd, inay cishaha maarata aaba u tagaan. Waqtiga cishaha looma jeedo wejigooda, say maaratay way is ooyinayaan, ooyintuna waa mid been ah. Maalin hadday tahay waxaa dhici kara qofka runta u ooyaya qof kale inaad kala fiiri sida kale ogaan karto ayaa dhici karaysa, laakiin habeen qof ooyaya maxaad ka garanaysa sida wejigiisa u muuqanaya?
Inuu jilayo hadda ooyitaanka ooyitaan la jilayo weya, laakiin qof ooyitaan jilaya iyo qofka daacad ka tahay, qofka caaqilka wejigiisa fiiriya waa garan karaa inuu qofkaan arta jilayo in kale. Hadday marka maalin cad sooyin lahaayeen, waxay isleeyihin ama maaragtay leynkiinu qarxaa oo wejigiina laga akriyaa oo xaaladiina ay ka muuqataa. Marka qofka raba inuu wax qariyo, habeenkiiba ku dhuntaa gudcurkiis. Marka munaasab wakti ah oo ay maarata wax qarin karaan ayay maarata la doonteen. Waqtiga cisho ah munaasab buu u ahaa inay aaba maarata aabahood waqtiga cishaa u yimaadeen ayagoo been sooyinaya. Qofka wax isla muujiyo, waxyaalaha kala muujiyana waa qarxi doona laynkiis, marka waa qarxi doonaa, ma garanaysaa. Wajaa-u abaahum, aabahood bay u yimaadeen, cishaaan bay u yimaadeen, waqti cisho ah, yabkuuna ayagoo ooyaya oo been is ooyinaya. Qofka beenlowga ah, been markuu qofku sheegayo, maadaama sida jirta uusan ka hadlayna, been uu sheegayo, hadalkiisa muddo haddii la dabagalo ama dadka baaraahiba ay dhowr nooc uga keenaan, waxaa dhici kara inaad min khilaali kalaamihi inaad ka ogaato inuu been sheegayo. Leanna qofku haddii uu wuxuu u baahan yahay shaygu, hadduu run sheegayo, wax uu og yahay buu ka hadlaya, isma khilaaf. Laakiin ninka beenlowga ah hadalkiisa isduqeynaya marka daba gashay intaad garan garanaysa, basharku waa hilmaamaya inuu maarata, leanna riyaali ma aha, wax run ah maaha. Markaas dadku waxay ku yidhahdeen: "In kunta kaadiban fakun dhaakiran," bay yidhahdeen. Maarata, haddaad walba been sheegayso, xusuustaada ha fiicnaato, dadka adaa isduqeynaya markaada been sheegayso. Waa inaad maarata maskax fiican leedahay. Dadka Soomaalida ah maaragtay oo markay isdhiibayaan laymanka isdhiiba, hadhow interview mu galo, waxaad arkaysaa ayagoo isduqeynaya, garanaysaa. Waxay waa hilmaamaya qof been bay waaqica run amahay. Saas darteed dadka qaar baa yirahda maarata inta qornaan meelaan dhignaa si hadhowt maarata waba qofka isduqeynaya. Xaqiiqa jirta weyn, anu waaqici ka hadli maayo, laakiin run hadday aan lehay, 20 sano kabacdi haddii la weydiiyo iskhilaafi maayo, sababtoo waxa weya awal buu run buu sheegay. Hadii kale qofka isduqeynaya waa shay xaqiiqa jirta. Aabuhu marka arrinta marka u fiirsaday wiilasha hadalkooda iyo wuu ogaanaya, laakiin cishaha darafka ay u doonteen waxaa door ka qaata qofka aragtidiisa, sida maaratay muuqashadiisa iyo qayb ka qaadan karaysa in la ogaado. Wajaa abaahum cishaa bay u yimaadeen, yabkuuna xaal ay yihiin kuwa maatay, yabkuuna ayagu ah kuwa ooyina ooyaya. Hadda ooyitaan looma jeeda, yatabaakuun baa loo jeedaa, ayagoo is ooyinaya, ooyin ay jilayaan ayagoo ay u yimaadeen oo inay ka xun yihiin sida ay geemamka ciyaarayaan. Fiir, ayagaa sameeyey, ayagaa u kaarteeyey, haddana waxa waa u ooyaya. Waa ninkii maydka inta ninka dila kudul ooyay. Waa arrin kaarta aad maarata u adag weeyaan qofka noocaas o kale u sameeyay. Wajaa abaahum cishaan yabkuun, marka ayagu ooyay is ooyinaya yimaadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: "Yaa abaana, aabahnow, aabbow, innaa anagu dhab ahaantii dahabnaa, waynu tagnay, nastabiqu, anagoo tartamayna." Waxa weeyaan istibaaq, dadku tartamaan oo awal bay ku yidhahdeen hadan yartac wa yalcab, licibkay sheegay weyaan oo maaratay shareecadanadana waa iyadana waa ogolaashaay musaabaqada. Weliba musaabaqada noocyaal bay leedahay, in la tartamo wixii maarata qofka xooggiisa kordhinayo, jihaadkii o kale oo kalanaysa, bishard inuusan uga tegin awaamirta kale waajibaadka ah ama sharciga kale, sida nabigeena calayhi salatu salaam uu baneeyey maaragtay in fallaaraha lagu tartamo oo kale, ma garanaysaa, ama khufka oo kale, geela iyo wixii la tartamayo lagu jihaaday oo kale, fardaha oo kale, wixii lamid ah waqti nabiga lagu tartami jiray, sibaaxada iyo dabaasha, wixii lamid ah. Tartan kale qofku waxay ku tartamaan ama hagu tartamo tartanku ama jirkaaga orod ha noqoto ama maarata wax tuur ha noqoto, inta waxa le wax lagu tartamo wey, musaabaqay noqon karaysa. Waxyaala qaar sharciga la ogolayn baa jiro, xarimay sharcigu sideedaba musaabaqooyinka, sida maaragtay naqru diyaga la isku diro oo kale, iyo laba maaragtay wan oo madax laisu geliyo iyo wixii lamid ah. Waxaa lamid ah waxaa musaaracada maanta la yihahdo, laba qofood maaragtay isfiiraan, legdanka iyo isdilka isfiiraya biniadam, lama ogola shareecada islaamka, xaram weeyaan. Boxka loo isticmaalo ya qof nin kale madaxa ka garaaco, ma garanaysa, biniadam xayawaankii baa la diiday in laba maarata garanaysa, laba diig oo kale iyo laba wan lasku daro, lasku diro iyo wixii lamid ah, shareecada way diiday. Maxaa laba biniadam ah maxay maalinaysa? Marka almuhim, waxyaalaha musaabaqada sharci ma qaarna saas eed, waana maanta shareecada waxyaalaha sharcigu baneeyey, qaarna waxaa shareecada way diiday iyadoo maarata ku xiran Yani qaacidada la yaqaan. Markaasay ku yidhahdeen: innaa dahabnaa, waynu tagnay, nastabiqu, anagoo tartamayna, wa taraknaa Yuusufa, Yuusufna waxaan uga tagnay, cinda mataacina, mataacadanada, qalabka naga agteeda. Qofka tartama muxuu u baahan yahay? Inuu isfududeeyo u baahan yahay, inuu dharka meel dhigto wixii culays ahay oo watay. Yani markaad tartamayso waxaa u baahan tahay inaad orodid. Waxaa dharkaa waxaa loo qaataa fudud, wuxuu ku kordhinaya culayskii ku saarmi lahaa ee o dhan baad maarata meesha uga tegaysaa. Marka qalabkoodii iyo isku fududeeya dharkii noocaas ahaa, waxay niri buu leeyihiin Yuusuf baa nala sii waardiyey. Heshiiska asaga ayaga aabahoodna ka dhexeeya maxay ahayd? Inay maaragtay asaga wax siiyaan oo asaga ilaaliyaan. Meesha ugu horreyda jabiskiiba waa ka maarata. Ma Yuusuf waxaad u kacaydeen inaad ilaalisiin, mase dharkaa isaga idin ilaaliyo intaad tartamaysid? Wa inaa lahu lxaafiduun tumeey. Waxay ballanqaadka ayaga aabahood ka dhexeeya dhammaantood waa burburiyeen. Asagii bay leedahay maarata, asagii baanba uga taganay inuu maaragtay alaabta inoo ilaaliyo. Marka waxay tilmaamayaan wa antum canhu gaafiluun aduu ku yidhi, meeshay rabaa inay mariyaan soo sheegta adu waa hilmaansaneen. Markaasoo tartan baan ku maqnayn inay yihahdeen bay doonayeen. Isagana alaabtaan uga taganay, agabkii iyo alaabtii iyo mataacanadii ayaan u dhiibanay. Taraknaa Yuusufa cinda mataacina oo fa akalahu dhi'bu. Markaa yaydii baa cuntay aad ka baqaysa inay cunto. Fa akalahu dhi'bu. Arrintu waa saasay u dhacday, waxba kama reebin. Inta uu cunaan soo aasna xataa maysan oran ee maaragtay yayda cuntay ama ubatada cuntay, waxba kama reebin ba ujeedaa, leanna xataa baqaayaadkiis ma hayno, waa la cunay. Fa akalahu dhi'b. Wamaa anta bimuminin lana walow kunna saadiqiin. Wamaa anta, adiguna ma tihidi, bimuminin lana, anaa ku noo rumaynaya hadalkaan kuu sheegayno, walow kunnaa saadiqiina, wain kunnaa saadiqiin weeyaan, walow aan ba run sheegnay. Horaan ku ogeyn inaad naga shakinayso oo hadalkanaga aadan maaratay aadan rumaynaynin, walow aan ba run sheegnay. Arrintaas waxay kutusinaysaa inay xiriirkooda aabbo intuu ka rumaysanayo ay ogaayeen inuu ka shakinayo. Qofku markuu kuleeyahay haddaan run sheegay xataa iga rumaysama, laftigeedu waxay kutusinaysaa ninka beenlowga ah waxyaala badan ba wax ku kabaa jira oo qofku xataa uu fahmi karo dhaarta beenta ah faraha badan, dhaarta boobo iyo ma garanaysa erayada noocaan oo kale ah. Lafteedu waa amaara min amaaraat qofku inuu been sheegayo. Walow kunaa saadiqiin. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, wa jaa-uu, wiilashii waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, ay calaa qamiisi Yuusuf calayhi salaam, Nabi Yuusuf qamiiskiisay la yimaadeen, bidamin, ba'da ku jirtaa waa baa-ul mulaabasa, isaga oo ku dheehan yahay oo ku jiro oo ka buuxo, bidamin, dhiig, kadibin ee been ah. Ma been, ma dhiiggaa been ah, mase waa dhiig la been abuuray ama la been ahaan loo sameeyey? Kadibin ee bimacnaa makduub, laakiin waxaa la mubaalaqa, rajulun cadlun baa la, waa nin cadaalad ah isagana. Qofku cadaalad maha, cadaalad ku tilmaamaya. Marka maadaama been dhiigga wax ka jira uusan ahayn, aysan jirin, ayaa waxaa laga dhigay dhiigga laftigiisu inuu been yahay, laakiin dhiig baa ku jira xaqiiqada, laakiin maaha dhiig been, waa dhiig ku daadiyeen. Neef bay gowraceen, ama qaarkood waxar bay gowraceen bay yidhahdaan, qaarkood ugaar kale soo qaadeen baa la yidhahdaa. Almuhim, qamiiskiisii dhiig bay ka buuxiyeen Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Dhiiggaasina waa dhiig been ah oo dhiig Yuusuf aan ahayn, bidamin kadib oo tamwiih inay aabbaha siraan say maarata kugu dadaalayeen. Qamiiska Nabi Yuusuf waa qamiis cajiib ah. Suuraddu dhowr jeer bay Nabi Yuusuf qamiiskiisa kusoo celcelisay. Mar waxaa leeyahay waa ka dhiig baa lagu shubay. Qamiis kale waxaan ku tegi doonaa islaan oo ku dhegeysa qamiiskiisa, dabada ku dhegeysa qamiiska laftigiisa. In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min dubur. Mar kale waxa uu tegi doonaa qamiiskiisa oo aabiis uu dirayo, inta lagu dhifto dhiig usoo laabanayo. Yuusufun waa qamiisu, qamiis cajiiba weya Nabi Yuusuf. Marka mixwarka qisada in badan bay kusoo celin doontaa Nabi Yuusuf iyo qamiiskiisa la yaab kale, marba nooc noqon doono magaalada loo isticmaal. Mar waxa weeyaan imaaraad buu noqonaya laba koox, mar laba meelood waa calaamad weeyaan, amaaru noqday. Maanta maarata islaantii ka badbaadana qamiiskiisa alla calaamad uga dhigay. Maantana odagu wuxuu ku ogaaday waa qamiiskiisa amaara ah, calaamad ah, leannu qamiiskiibaa loo keenay. Qur-aanku ma qamiiskii u yiri qamiis maarata jeexjeexan maaha, qamiis nadaaf nabad qaba oo dhiig laga buuxiyey ayaa loo keenay. Saa darteed mufasiriinta in badan oo kamid a waxay yidhahdeen Nabi Yacquub markuu arkay qamiiska wuxuu ogaaday waxay sheegay inay been tahay, wuxuu sii adkeeyey qamiiskeeda. Wuxuu uri maanta oo kale maa ra'aytu kalyawmi mithlu dhi'bin xakiim, maan arkin maanta oo kale sida maaragtay dhi'biyey xikmad badan inay wiilkii inta qamiis ka dhigtay kala baxday idoo qamiiskii taaban, maan arkin buuri maanta oo kale. Marka dadka waxbaaraahi amaaraad bay leeyihin, calaamado ay wax ku gartaan. Shareecada islaamkuna waxay banaysay marka shayga la baarayo ama shay maaragtay shay laga shakiyo, waxyaalaha la yidhaahdo amaaraadka, calaamaduhu waxay kamid yihiin waxyaalaha la kaalmaysado qadaayo ay kamid yihiin maarata. In waa sharciyada islaamku way ogoshahay in la fiiriyo calaamadaha wixii laga shakiyo. Marka Nabiyullaahi Yacquub arrintii waa ka shakiyey, waana si cad buu ugu sheegay maaragtay inuu arrinta ka shakisan yahay ousan maaragtay rumaysnayn waxay u sheegayaan, oo calaamadaha markuu ku arkay. Markaasu wuxuu ku leeyahay, markay ku yidhaahdeen wajaa-u calaa qamiisihi bidamin kadib, wuxuu la yimaadeen qamiiskiisii oo dhiig beena lagu soo daadiyey. Qaala Nabi Yacquub wuxuu ku yidhi calayhi salaam, bale waxaa sheegaysiin wax kama jiraan. Markuu ogaaday arrintii, arrintan sax inay sheegayaan, ayaa wuxuu ku yidhi si cad buu ugu sheegay inuu ka shakisan yahay arrinkoode, bale sawalat waa qurxisay lakum adinka anfusukum nafyaalkiinu amran arrin bay idin qurxisay. Saa sheegaysin maahane kaarta kalaad ciyaarteen, game kalaad ciyaarteen, wax kalaad samayseen buu kuri. Sawalat lakum anfusukum amran, arrin bay idin qurxisay naftiinu maarta. Marka amran inuu yidhaahdo waxaa keenayay hadalkii dheer uu sheegi lahaa intaasa ku kooban. Yani amarku waxyaalo badan bu dhici karaa. Nabi Yacquub ma hubo wax wiilkay ku sameeyeen inay, laakiin ka waxyaalo inay wax ku sameeyeen bogi. Talow ma saxray ku tuureen, talow ma dileen, ma talow ma gateen, maxay ku sameeyeen? Arrin bay ku sameeyeen, laakiin ma garan karayo waxay xaqiiqadu waxay tahay. Arrintaasu dhammaanteed marka laisu geeyey ay sameeyeen, eraga ku habboona waa inuu yidhahdo arrin oon baad sameyneen, laakiin ma garan karayo arrintu waxay tahay. Sawarat lakum adinka waxay idin qurxisay anfusukum nafyaalkiinu amran arrin bay sawarad bimacnaa zayanat weeyaan, lakum anfusukum amran arrin bay maaratay naftiinu idin qurxisay. Oo qofka waxa weeyaan taswiiru nafs, naftu waxay qurxidaa wax xun bay qurxidaa hada jeer, arrin xun buu ujeedaa. Maxay naftu, ina nafsa la amaaratu bisuu, soo marka oran doona Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, naftu wax xun bay bini aadamka fartaa. Marka waxaa ujeedaa jariimaad gasheen, dembi baad gasheen, dembigaasna naftiina idin qurxiyey. Ma garanaysaa anfusukum amra, maxaa ila gudboon, maxaa samayn karaya? Nabi Yuusuf waa waxa weya nin shay buu ahaa da-ah, sida maarata Nabi Yuusuf qisiiska muuqanaysa, ilmihiisii baa saan u galay, waxuu qaban kara maaha, waa inuu maarata Ilahay ku haraa subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu u sheegay inuu Ilaahay ku harayo subxaana wa tacaala, Ilahay uu tala saaranayo, isaga isu dhiibayo oo adkaysanayo. Markaasuu ku yidhi fa sabrun, sabrunta khabar baa ka dhigaynaa, mubtadadeedaan xadfayna. Amrii sabr weeya, fa amrii sabrun, arrinkaygu sabrun dulqaad weeyaan iyo adkaysi, wax kale ma hayo inaan maarata dulqaato mooyaane. Sabarkiibu haddana wuxuu kusii sifeeyey oo ku tilmaamay sabarku inuu yahay jamiil, sabar wanaagsan. Sabarku anwaac weeyaan, noocyaal weeyaan, laakiin sabarka ti wanaagsan waxa weeyaan sida nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam uu yidhi inama asabru cinda sadmati lula. Sabarka sharciga ahi waa markay nabarka kugu dhaco, waxa weya sabarka dulqaatid weya, adkaysiga adkaysid Ilahay dartiis subxana wa taala. Sabru jamiilku waxa weeyaan inuusan maaragtay sheegan Ilahay cid aan ahayn. Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah bur maarata. Waxaan dareemayo oo tirayadeeda iyo murugtooda alla keliya u sheeganaya, bini aadam u dacwoon ma wax kala sheegan ma, Rabbiga u sheegtay subxaana wa tacaala. Marka sabrun jamiil, asabru aladi laa jazaca fiihi weeyaan, waa sabarka argaagaxa iyo sheegashada iyo walwal iyo walbahaarka ee aan lahayn weyan. Qofka hadduu adag ku dhacdo arrin adag ku timaado, sida noocan oo kale maxbuubkiisiiba waaye wiilkii maarata ay ku dhacdo, markay ku dhacdo nabar ku dhaco, sabarka wanaagsan waa inu qofku aamuso, sabro weeyaan, Ilahi dulqaad subxana. Lakin waxaa dhici kara sabar qofku ku khasbay markuu boodboodo, markuu kaco, markuu maarata wax kasta sameeyo, inuu yidhahdo hadda sabra.
Hada laysa sabr jamiil, hada sabr waaqic. Xagee aadi leedahay? Maxaad qaban leedahay kale? Marka kaas waa mida maarata ku qasban tahay. Hada laysa bisabr jamiil, kaas waa sabr oo maarata duruuf kugu qasabtay, wax kala qaban leed maarata. Marka Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam isla markii wiilasha ma caayin, ma aflagaadayn, wax kale ma sheeginin. Arrinta wuxuu uri: Ilaahay baan subxaana wa tacaala dartiis baan u sabraya. Arrinkii waa sabr wey. Marka duruuftaa kugu timaado saas wey xalka kuu furan. Fa sabrun jamiil, sabr wanaagsan. Weliba sabarka wanaagsan cid walba ma awoodi karto ciddan Alla kaalmo siin. Adkaysigan oo kale kaalmo Ilahay buu baahanya iyo Ilahay inuu ku dejiyo subxaana wa tacala, ku waafajiyo. Markaasuu leeyahay: wallahu Ilaahay almustacaanu, kan laga kaalmo weydiisto weeyaan oo la kaalmaysto, oo waxaa laga kaalmaystaa calaa ma tasifuuna, waxaad sifeynaysa oo sheegaysa. Luqada marka Qur-aanku isticmaalo, luqada Carabiga, calaa maa tasifu badanaa waxay udhigantay calaa maa taftari, beenta aa sheegaysa oo kale udhigantaa. Qur-aanka Ilahi wuxuu uri: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. In badan baa la isticmaala. Marka wasfigan loo jeedo wasfu lkadib, waa arrin aan jirin maarta. Reer arrintan beenta aad sheegaysid oo Yuusuf waxaa cunay yay baa cunta aa leedihiin waa beenta ah. Ilahay baa ka kaalmo weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay isugo oo magaasa arrintaas qalbigan uu ku sugo, inaan jazac la imaan. Ilahay baa weydiisanaya subxaana wa tacaala, ayaa kaalmaysanaya, kaalma Ilah buu baahan yahay. Wallahu mustacaanu calaa ma tasifuun. Nabi Yacquub iyo caruurtiisii markii Yuusuf ceelka lagu riday, arrintaas baa kala gaartay. Marka ayaa gaartay Yuusuf, maxaa ku dhacay marka? Qadartii Ilaahay, Ilahay soo badbaadiso, ceelka uga badbaadiyo. Waan ku badbaadinaynaa soo lama oran. Ilahay wuxuu soo diray ciidankiisii uu soo diray subxaana wa tacaala. Wa jaa-at, waxaa timid, sayaaratun, socoto ayaa timid. Xaggee bay ka yimaadeen? Ilahay baa garanay meeshuu Alla ka soo diray subxaana wa tacaala. Ceelka waxaa lagu soo hagay koox maar safar ah ayaa Alla kusoo hagay subxaana wa tacaala. Wa jaa-ad, waxaa timid, sayaaratun baa timid. Sayaaratun waa mubaalaqa oo min asayr ah, koox maarta caan u ah inay safraan, safarey baa timid, socoto. Fa arsaluu, waxay direen sayaaradii dadka soconaya, waxay direen waaridahum, koodii aroorayay, midkii biyaha usoo dhaaminayay aroorkii ayay direen. Fa adlaa, wuxuu raariciyey, dalwahu, dalowgiisiibuu ceelkii geliyey. Muxuu ceelka muxuu gelinayaa? Inuu biyo ka waraabto, biyo u doonto ceelka maarta. Dalowgiibuu ceelka u diray. Laakiin markuu dalowgii soo saaray, meeshuu biyo ka sugaya wiil baa uga soo baxay. Ilahi baa soo diray subxana wa taala. Yusuf markay dalowga ceelka loo soo diray, daf buu siiyey, dhexduu ka gala. Marka waxa weya ninkii meeshuu biyo ka doonayay dalowgu ceelka u diray, meeshuu ka doonayay ba waxa weya Ilahi baa maarta Nabiyullahi Yusuf baa ka soo baxay. Markaasuu marka fa adlaa dalwahu. Qaala, wuxuu yidhi markuu arkay wuxuu sido dalow, wadaantiisu waxay sido inaysan maaratay ahayn biyo ee bashariya, markau arkay, qaala, wuxuu yihi: yaa bushraa, bishaaradeedey, haadaa gulaamun, kana waa wiil ayuu maarata, waa wiil baan anayla helay buu. Safaraydii marka waa isu tageeno, wa asaruuhu, way qarsadeen Nabi Yuusuf, bidaacatan, ayagoo badeecad ka dhigay, jaaciluuhu bidaacatan, badeeco ayuu ka dhigtay ayay qariyeen. Laakiin wallahu Ilaahay caliimun, waa ku aqoon lahaa, waa ku cilmi badan weeyaan, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Wa jaa-at sayaara, socoto ayaa timid. Marka waxay kamid tahay aqdaarta Ilahay soo wax u badbaadiyey. Nabiyullaahi Muuse markii raba in la badbaadiyo, Fircawn baa laftigiisa ciidankiisii baa gacanta loo geliyay, sa gurigi Fircawn la seexiyey, isagu baa raashinka waana gooba banaanka gooba inuu carruur buu layna, laakiin sariirtiisa oo seexdo, isagii cadowga u ahaa ayaa la yidhi biil oo kobi. Nabiyullaahi Yuusufna sidaas oo kale Ilahay wax usoo qasbay, niman sayaaraha u keenay maarta. Gaarigan hadda isticmaalno Carabtu kabacdi sayaaray u bixiyeen. Maxaa sayaara loogu bixiyay? Liannaha tasiru kathiir, in badan bay socotaa, lagu safra maarata, ariga laftiisa weeyaan. Laakiin sayaarada waxa weyan waa wixii socda ayaa loo isticmaal, magaranaysaa. Marka socotadii baa yimaadeen, dadkaasaa loo soo diray maarata dhulka maraya. Jaaat sayaara Mufasiriintu meeshay ka yimaadeen iyo dadkay ahaayeen waxyaala oo maarata israa'iiliyaad ay sheegaan badan, lakin waxba Qur-aanku nama sheeginin, faa'iido weyna mala oo kooxa Ilahay usoo qasbay bay ahaayeen subxana wa tacala jaa sayaara. Marka waxaa caan ah safar markuu socdo ama kooxda socoto, ceelka iyaga dhan ma aadaan, qof baa maaragtay waarid baa la diraaho, nin soo dhaamiya loo diraa oo la biyaha inoo soo dhaami, inta kalena waa sugaan biyo ay raashin ku karsadaan iyo magaranaysa ay cabaan iyo qof baa dalowga noo soo darbaa lagu yiri. Marka hal nin baa lasoo diray waarid ah, kaas waarid baa la yidhahda. Fa arsaluu waaridahum bay soo direen, aroorihoodii mid aroorayay ayay soo direen. Fa adlaa dalwahu, wadaantiisii buu ceelka geliyey. Marka dalowga, dalow waa la yidhaha Soomaaliga, wadaanna waa la yidhahdaa, waana wadaanta ceelasha lagu arooro Soomaalida ku cabaan oo kale ay lamid aheedo. Waa maqaarka ay maarata afka hore ka banaan oo markii dhulka la dhigo afkiisa hoos u degayso biyaha usoo galo. Marka dalwiga noocaas oo kale ah markay u diraan ceelkay u diray marka ninkii soo biyo ugu soo aroor ugu soo dhaamiy. Fa adlaa dalwahu, dalwgiisa u raariciyey oo ku riday ceelkii. Qur-aanku marka muxuu gooyey? Waa soo jiiday iyo maagaanaysa oran maayo, lan waa la fahmi karaa, lan maarata waxaad fahmi karayso maarata laguwa sii sheegi maayo. Fa adlaa dalwa, meesha waxaa ku jira dalowgiibuu dhulka dhigay oo ceelka geliyey, soo jiiday, waa shubay. Markuu soo saarayba banaanka keenaba, qaala wuxuu yaa bushraa, bishaarada Ilahay, haadaa gulaam, kan waa wiil weeye. Macnaheedu maaragtay haadaa gulaam ishaaradu waxay kutusinaysaa xaaladda uu ku farxadda u lahay, waxaadan filayn markaa heshay oo kale la yidhahdaa waxaan waa waxaan baa la yidhahda maarata gulaam waaya ujeedaa, laakiin wuusan filanayn. Qofbaa maaragtay ceel qodaa, biyaa waa biyo uu kuleeyahay, waxaa meel uga soo kaaga soo baxay aadan ka filayn. Marka waxaa ujeedaa xaalad uusan malaynaynin oo mufaaji'a ayaa ku timid. Markaasuu tilmaa ishaaray o hada gulaam, yani waa wiil aanan filanayn wey, inaan meesha aanan ka malaynayn, biyo ka malaynay. Marka biyihii bedelkiisii wiil baa la socda, hada gulaam. Nabi Yuusufna wiil aad qurux badan buu ahaa, fahmaysaa sida Qur-aanka uu ka hadlayo ilahay naxariista nabiga ku timid calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmo markay yar yihiinna waa kasii qurux badan yihin markay wen yihiin, wax kasta markay yar yihin qurxoon, quruxda kusii badan yihin. Hada gulaam, marka waa la yaaba ilmo cajiib ah, hada gulaam. Hadda ceel ilmo laga helay laga soo jiiday, maxay noqonaysaa? Ilmo ceel laga helay, ilmahaasi asal waxaa dhici karaa inuu ilma soo tiriyo reeraha meesha degan kasoo yimid uu yahay, oo casal caqligu wuxuu keenayay iyo maaragtay cadaaladdu in reeraha meesha degan la weydiiyo, la yidhaahdo yaa ilma ka lumeen, soo saas maaha, oo ay yabooyaan dadka weydiiyaan. Laakiin nimankaani qadar min Allah waaba qarsadeen Yuusuf, maarta xibayna ogaatoba inay gataan bay doonaya, marka waaba qariyeenba. Hada wa asaruuhu, way qarsadeen, ma yaboohin, cid uma sheegin, ma garanaysaa. Wa asaruuhu, Yuusuf way qarsadeen, bidaacatan, ayagoo badeecad ka dhigtay, jaaciluuhu bidaaca, ayagoo badeecad ka dhigtay Nabi Yuusuf inay gadaan bayba doonaya, badeecad buu ka dhigteen Nabiyullahi Yuusuf alayh salaam. In la iibiyo qof xor ah oo la gato waa min akbar alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn, dunuubta bashar gala weeyaan. Nabigana wuxuu yihi anaana maanta qiyaamada maxkamad la fuulay qofkii qof xor ah gata, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa asaruuhu bidaaca, marka bidaacad ka dhigtay Nabiyullahi Yuusuf. Laakiin arrinta dhammaantood ayagu badeeca iyo badeeca iyo qarin iyo waxbay ku fikirayaan, lakin arrintu arrin alla daberayay dhammaanteed, waa arrin alla dejiyey subxaana wa tacaala. Saasaa Ilahi leeyahay wallahu caliimun, Ilahay kii ku oqoon badan weeyaan, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, markay qarinayeen iyo markay soo qaadanayeen iyo waxyaalahay samaynayeen iyo siday Nabi Yuusuf ku samaynayeen, waxa dhan Ilahay waa la socday subxaana wa tacaala. Asaruu bidaaca wallahu caliim bima yafcaluun. Wa sharawhu, way iibiyeen kooxdii sayaaradii. Tafsiirkaasaan ku wadaynaa. Tafsiir kale waxaa jira, ma garanaysa, wa asaruuhu bidaaca walaalihiis loo celiyo, laakiin sidan kale ayaan qaadanaynaa tafsiirkan kale oo tan nadmiguna inuu ku socdo ay u badanta, ma garanaysa. Wa sharawhu, sayaaradii safar bay awalba ahayeen. Nabi Yuusuf markay heleen oo ilma maarata loo soo dhiibtay iyo ilma ay weliyihin bay ka dhigeen si dadka lagu qariyaan.
Markay kaxeeyeen oo Masar la galeen, isla Masar bay u socdeen, xaggaas bay Nabi Yuusuf ku iibsan doonaan maanta. Wa sharawhu ay bimacnaa baacuuhu. Qur-aanku waa isticmaala beeca iyo shiraha, iibka iyo gadashada, inaad wax gadid, inaad iska gaddo, labadaba shira waa la yihahdaa. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum janna. In badan baa qur-aanku maarata u isticmaala. Meesha hadda waxaa loo jeedaa washarawhu, Yuusuf waa gadeen. Annaga af Soomaaliga waa saas, waa gatay iyo waan gaday, waa iibiyey iyo waa iibsaday. Saas oo kale ma garanaysaa. Shayga marna iibido, marna iibsato, marka waa isla iibkii weyn labadaba, hadaad soo qaato iyo haddaad maarata iska bixisaba. Marka qaar baa noocan loo iibsadaa. Washarawhu way iibiyeen, hu Yuusuf bay iibiyeen, bithamanin lacag ayay ku iibiyeen, baksin ee dhiman, xoogaa yar baksi marka qiimihiisa loo fiiriyo ou joogo asagoo kale. Qofka maxaa la gadaya waqtigaas? Waxoogaa dadka waa la gadan jiray, wixii addooma ahaan la gadan jiray, addoomaa jiray, dad la addoonsado. Marka maadaama ilmo yar oo meel ay ka heleen uu yahay, waxa weeyaan waa addoon bay yidhahdeen, waa addoonsadeen Nabi Yuusuf calayhi salaam. Hadday addoonsadeenna Masar bay geeyeenoo waa iibiyeenoo qarashka ay ka bixiyeen uma dhigmin qarashka asagoo kale lagu iibin jiray Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Limaada? Liannahu ayagaba qarash kuma soo gelin. Tuu qarash kusoo geli lahay, qarash badan bay ku iibin lahay, laakiin awal bilaash bay ku heleen. Wixii bilaash kugu soo galana inaad bilaash isaga iibsado dhici karaysa, ka fekerin maysid imsaa kaa gashay. Awalba waxa weyan waxay ka heleen ceel bay ka heleen. Kaasaa Ilahay leeyahay washaruuhu way gadeen, hu Yuusuf, bithamanin ay biqiimatin, qiimo ay ku gadeen iyo lacag, baksin ee yar oo dhiman bay ku gadeen. Daraahima ka bedel, washarawhu daraahim, waxay ku gadeen daraahim bay ku gadeen, dirhamyaal macduudaatin oo kuwa macduudatin oo kuwa la tiriya ah, daraahim tirsan waa tacbiir carabi, wax yar, wax la tirin karo, wax tira ah. Haddii la yidhaahdo shaygu waa badan yahay, marka yidhahdeen hayru macduud bay dhahaan, laakiin haddii la yidhahdo shayga macduud waa shay fara ku tirsan, sooma wax yar fara ku tirsan ma ayaa ka siiyey. Marka lacagta ay ka bixiyeen waa wax yaroo fara ku tirs ay ka siiyeen, waan maaragtay qiimo weyn aan ahayn, daraahima macduud. Wa kaanuu waxayna ahaayeen fiihi ay fii Yuusuf, Yuusuf waxay ahaayeen min azaahidiina, kuwaan dan ka lahayn oo rabin waxa way cid ka naga gadato. Kaanuu fiihi min azaahid. Damaa'irtan waxaa jira mufasiriinta qeybo kamid ah oo u celinaya Yuusuf walaalihiis inay dib maarata meesha inta u fadhiisteen oo markay raggan kala soo baxeen inay anagaa iskale kabacdin ay ka iibiyeen. Tafsiirna waa noocan oo kale, kana tafsiirkana maarata ayaan dooranaynaa, damaa'irtu inay maaratay hal meel loo wada jeediyo, sayaaradii inay maarata dabaad walaabanayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen raggii iibiyey Nebi Yuusuf oo socotadii ahayd, fiihi ay fii Yuusufa, Yuusuf dhexdiisa waxay ahaayeen min azaahidiina, kuwa isaga zaahid. Qofkaas waa zaahid adduunyada marka laleeyahay, adduunyada waa nacay weeyaan, danka mala ma danaynayo, waxba qaymo kuma laha agtiisa, waa zaahid baa qofkaas. Izhad fi dunya kaanaka gariib, izhad fi dunya yani saas oo kale yuxibuka Allah. Marka adduunyada ka zaahid marka laleeyahay, macnaheedu waxa weeyaan qaymaha u yeeli isi qaymo kugu fadhina kale. Yuusuf waxa weeyaan wa kaanu waa lafdiga keli ah oo zuhdi Qur-aanka kusoo arooray meeshaan wey. Masaaisha la yidhaha qofkaa zuhaad iyo zuhdi iyo fadli zuhdi soo ma lafdi zuhdi meeshaan keliya kusoo aroor siisa macna zuhdi lafdigiisu tuqanta karo meesha kala wey. Tana waa macnahaas kale, Nabi Yuusuf bay maarata qaymo umaysan yeelin. Kaanu fiihi min azaahidiin, waa isaga zaahidan, waxba macdan maysan siin. Nacam, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilahay baa ku galladaysanaya. Ninkii gatay oo qiimaha jaban laga siiyey ayaaba wuxuu ahay nin Masar madax ka ah, ninkii madaxda Masar ka ah, ama waxaa la ra-iisul wasaraa buu ahaa ama booliska uu xakumay, waxay doona hala yidhahdee. Almuhim Masar raggii xakumaya buu ahaa ninka gatay. Waxaana muuqanayaa nin carruur leh muusan ahayn, kastoo marka qaarkood arki doono ilmo yar kale inay joogaan guriga, qisada noogu dhex imaan doonto, laakiin haweentu inaysan carruur lahayn oo carruur u baahnaa ayaa ka muuqanaysa. Ha ahaatee Ilahi wuxuu u qasbay reer fiican oo degan oo Nabi Yuusuf ixtiraama gacanta loo geliyey, juwaalihiis laga soo saaray, guri tarbiyo oo tarbiyo fiican oo ka helaya waa soo galay Nabiyullahi Yuusuf alayhi salaam. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi Ishtaraahu Yuusuf iibsaday min Misra, min ahli Misra, reer Masr ka mid ahaa oo Nabi Yuusuf iibsaday, wuxuu yidhi limra'atii, haweentiisii ayaa wuxuu ku yidhi: akrimii, maamuus oo karaamey, mahwaahu, Yuusuf deegaankiisa, meeshuu degayo iyo xanaanadiisa si fiican ugu dadaalo, karaamey buu ku yidhi. Ha ka dhigin ilmo la soo iibsaday oo addoon ah ee qof karaamo leh oo karaamaysan ka dhig. Akrimii mathwaahu, waxaan u karaamaynaynaa casaa an yanfacanaa, inuuna anfaco ayaa dhici karta, inuu abaal celiyo, qofna anfaco u noqdo, aw amase natakhidahu, inaan ka dhigano, waladan, wiil inaan ka dhigano. Wiil inaysan haysan baa ku muuqanay, wiil walad iyo carruur aan ka dhigane ama hayn anfaco. Bani aadamku xagga caatifada carruur buu u baahan yahay, caatifada xataa awood kasta hadduu haysto. Ninkaana waxa weeya nin ciidan iyo dowlad iyo maamulayo ah, laakiin dadka uu xakumayo iyo maamulayo uma bedeli karaan caatifadii iyo jacaylkii carruureed, uma bedeli karaan, waxay doonaa noqdeen. Saa darteed asagoo ninku madaxweyne oo intaasoo military haysta, haddana wuxuu u baahan yahay carruur maarata aaba yidhaahdo isagoo si gaar u dhalay buu u baahan yahay. Laakiin oran maayo ciidankan aan haysto iyo awooddan aan haysto uma baahni baan wax dhalo, khidam baan helaya, kuwan kale waa kabkab weyn, laakiin caatifadiisa ma buuxin karaan ilmuhusa maarata soo dhalin. Marka ninka inkastoo ciidan lahaa, haddana wuxuu u baahday carruur buu u baahnaa, ilmo magaranaysa isagoo abtirsada u baahnaa, ilmaha maarata guriga ku nool caatifo ah ay u baahnaa. Markaasuu darteed haweentu wuxuu ku yidhi: akrimii mathwaah. Walaalihiisna maxay odhanayeen? Uqtuluuh. Ilahay qadartiisa fir, ninaan dhalinin inuu yihahdo akrimii mathwaah, kuwii la dhashana ay yihahdeen uqtuluu Yuusuf, Yuusuf dila ay yidhahdeen. Nin kalena maarata oo gacanta u galayo maarata ajnabi ka ana ou leeyahay akrimii mathwaah. Qudrada Ilahay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Ilahay meesha uu doomaa ku xifdinaya Nabiyullahi Yusuf alayh salam. Ilahay arrin uu doonayo weeyaan subxaana wa tacaala, arrin uu doonayo xukuma weeyaan. Wa qaala ishtaraahu min Misra, ishtaraahu kii gatay, waxaan garanay marka inuu reer Misra ahaa Nebi Yuusuf. Marka meesha laga keenay sayaaradu ay ka keentay waa ardu Shaam, ardu Filistiin weya, oo Nabiyullahi Yacquub ay u deganay ayaa laga keenay, waa Filistiin. Meesha sayaaradu ay usoo kaxeeyeen ay la soo jareenna ilaa Masar bay soo wadeen, Masar baa keentay. Waa marka ugu horeeyo taariikhda reer Bani Israa'iil ay Masar galaan waqtigan bay markan doona qisadaas ma garanaysa. Waxaa laga keenay Shaam, waxaa laga keenay Filistiin. Waxa weeyaan Yuusuf waxaa loola safray Masar baa la geeyey, Masar ayaa laga iibiyey. Saa darteed Qur-aanku yiri: qaala aladi ishtaraahu min Misr, kaasoo maarata min ahli Misr ah. Qaala aladi ishtaraahu min Misr ayaa wuxuu yihi limra'atii, haweentii wuxuu ku yidhi, min Misra iyo limra'atihi labadaba qaaladaas ku tacalluqayaano. Qaala limra'ati, haweentiisi wuxuu ku yidhi: akrimii, karaamay haweeney, mathwaahu, Yuusuf maaragtay deegaankiisa iyo dumadkiisa karaamay. Mathwadu waxa waxaa soo gelaya xanaanada u baahan yahay dhammaanteed, meeshuu degi lahay, sariirtiisii, dharkiisa, raashinkiisa, maarashadiisa, waxa u baahan yahay si fiican u kobciyo, ku kori kori marka. Waxaana uga gol leenahay arrinta, waxaa uga jeednaa casaa an yanfacana, inuuna anfaca dhici karto, nin fiican oo maarta inu noqdo, aw natakhidu, ama aan ka dhigano, walada, wiil aan ka dhigano baa dhici karaysa, carruur aan ka dhigano. Marka waxaa leeyahay tawasam Yuusuf wanaagiisii markuu arkay ayaa nin fiican inuu yahay ayaa maarata uga muuqata arrintaas. Marka haweentii buu kala dardaarmay. Ilaa jala wacalaa wuxuu leeyahay: wakadalika, sidaas aan Nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam gurigaa wanaagsan aan u dejinay oo maslihiisii iyo deegaankiisi aan u hagaajinay ayaan makannaa, waxaan gacanta u gelinay oo maaragtay aan u makaninay liyuusufa, Yuusuf ayaan u makaninay, fil ardi dhexdiisa. Waxaan u makaninay oo u hogaaminay oo gacantaan u gelinay Yuusuf fil ardi, dhulka dhexdiisa, dhulkii Masr, fi ardi, fi lardi Misr. Makannaa liyuusuf fi lard. Nabiyullahi Yuusuf weli gacanta ma gelin dhulkii, gacanta looma gelin, laakiin maxay ka bilaabatay in Yuusuf awood la siiyo, dhulka loo dhiibo? Min hada albeyt, gurigaanay ka bilaabatay, leanna wuxuu galay gurigii xukaamta, kuwii xukumaya Masr ayuu Yuusuf ayuu galay. Marka wuxuu kamid noqday min jumlati alxaakimiin. Ninka xaakimka carruurtiisu waxa weeyaan silkigaas ay gelayaan. Meeshaana Nabi Yuusuf ka bilaabatay arrintiisu, bidaayadeedi baa laga dhigay Marka in loo geliya gacanta lan Ilaahay siduu doonaya in wax u socodsiiyo ayuu soo u waday uu raggii xakumaya Masar gurigoodii buu soo geliyey Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Kabacdina xaggaasay ka bilaabatay Nabi Yuusuf inuu Ilaahay subxaana wa tacala awood mid diineed iyo mid adduunyo inuu isugu daro, labadiiba saan arki doono Qur-aanka maanta. Kadalika makanna liyuusuf fil ard. Marka saas baa Ilahay wuxuu leeyahay aan gurigaa usoo gelinay, usoo badbaadinay ayaa makanna waxaan makansiinoo gacanta u gelinay liyuusufa fi lard. Waxaan kaloo doonaynay walinucallimahu saan u barno min ta'wiili alaxaadiisi, yacni ru'yooyinka fasiritaankooda. Min wasaa'il tamkiin liyuusuf waxaa kamid ahay ta'wiil axaadiis ayaa kamid ahay. Waa arkaynaa madaxnimadaba waxa looga dhigaba waa ru'yaduu fasiray weeyaan. Markuu leeyahay ijcalnii calaa khazaa'in alard, waxa weeyaan innii xafiidun caliim, sababta keentay oo ninka madaxda ay asagaba isku xirtay ru'yada u fasiray bay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Marka ta'wiil axaadiis ayadana tamkiinka kamid ah inuu fasiro ta'wiil xadiis hore usoo marnay. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa qaacidana la dareensiinaya qisada wax loo socdo oo nala dareensiiyo. Qur-aanku qisa iska soo kaxay maaha, duruus baa loogu talagalay. Haddaad maaragtay Ilaahay wax damco inuu sameeyo, muuminiinta waxaa rabaa in lagu qanciyo, loo sheego qisadan arka, saan dhacdadan arka, Ilaahay wuxuu damco inuu sameeyo suu rabo u dhacaya. Markaasaa qisada waxaa leeyahay maadaama la gaaray Yuusuf oo la dilayay, laakiin arrinta Ilahay dabagediyey oo maanta tamkiinka dhulkii xamkana loo gelinayo la gaaray, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay wallaahu alle haalibun kii ku xoog badan weeyaan calaa amrihi amarkiisi isagu suu doono, Ilaah ka ku xoog badan weeyaan, walaakina akthar annaasi laakiin dadka badankooda la yaclamu arrintaa garan maayo. Dad badan baa shaki waa jiraahdaa ma garan dhahay see u dhacaysa arrintan, sidee loo fulin doonaa, laakiin Ilaahay amarkiisa cid uga reyn karta malaha. Wallahu gaalibun calaa amri, ha gaalibun calaa amrii, shayga lagu murmayo oo laysku haysto ayaa calaada lagu gudbiyaa. Halabtu cala almaa, halabtuhu cala almaa baa la dhaha. Waxaan uga awood badiyay biyaha, yaan uga awood badiyay. Maxaa laysku haystaa? Waa biyaha. Halabtuhu cala almaa. Wallahu gaalibun calaa amrih, Ilaah kii ku awood badan weeyaan amarkiisa dadka qaar ay doonayaan is hortaagaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayh salam Ilahay maadaama nabi inuu ka dhigo nooleeyo oo maaratay nabinimo kale uu doonayay, laakiin rag baa ka hor joogayo waxay isku dayayeen arrinta inay buriyaan oo xasdayay oo inay dilaan doonayay oo magaranta wax u geystaan doonayay. Marka waxa waxay lamid yihiin ayagoo amarka Alle inay xakiyaan isku dayayaan, laakiin Ilahay amarkiisa cid xakin karta ma jirto subxana wa tacala. Yafcalu maa yashaa, soo doonoo fulinaya. Laakiin dad fara badan arrintaas waa ka dhacsan yihin, dad badan way ka dhacsan yihiin. Bini aadamku hadday aaminsanan yahan lahayn aayaddan wallahu gaalibun calaa amri, dadka walwalba ku jira maba walwaleen. Ha, xaggee ma awood ka helaynaa, xaggee baan raashinka keenaynaa, xaggee ma garanaysaa Islaamku markay wax gaaraan ma gubanayn dadka qaarkood. Ilaahay markuu dumco subxaana wa tacala, waxaa leeyahay muuminiintii oo caamil xusni ku jira oo la taagdarsanayo, waxaa leeyahay ogaada wallahu gaalibun calaa amri, cid idinka rayn karta ma jirto, Ilahayna wuxuu doono fulinaya subxaana wa tacala. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Lakin dadka in fara badan oo kamid arrintaasi ma oga Ilahay awooddiisa subxaana wa tacala. Ciddii cilmi lahoo maarata awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala maarata isku taagtahay ciddaas oo baa garan karaysa, ma garanaysaa. Ilaahay baa ku galladaystay Nabiyullahi Yuusuf, saas u badbaadiyey, booskaasuna dejiyey. Waxaana keenay awoodda Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu doono Ilaahay jala wacalaa inuu sameeyo subxaana wa tacaala. Wallahu qaalibun calaa amrihi walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Nabiyullahi Yuusuf gurigaas buu ku noolaaday. Islaantii sidii maaratay odageedii faray bay samaysay. Sida muuqanaysa Nabi Yuusuf si fiican baa loo tarbiyeeyey. Miyi baa laga keenay, meel xanaano iyo garanaysaa wanaagsan iyo guri maaratay noloshiis fiican tahay iyo maaratay mudun magaalo iyo tarbiyo iyo waxba soo galay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Marka waa koray, waa weynaaday Nabi Yuusuf. Imtixaan buu ku jiraya ilaa maarata natiija uu ka gaaray. Walamaa balaqa markuu gaaray ashuddahu, xooggiisii markuu gaaray Nabi Yuusuf, xoog yeeshay, markuu hana qaaday, xagga jirkana ka bislaaday, xagga maskaxdana ka bislaaday, oo isgaarayo xoog u yeeshay, ayaan aataynaahu waxaan siinaba Ilahi leeyahay subxaana wa tacala Yuusuf xukman, xukun baan siinay, wa cilman, oqoonna baan siinay.
Waxa weeyaan xugun iyo aqoon labadii baa la isugu daray. Xugun waxaa la yidhahdaa inay maaragtay laba waxyaalood la kala xukumo, hada xaq wa hada baatil, inaad tiraa kana waa xaq, kana waa baatil. Inaad laba qofood is haysata kala xukunto, tiraahdo saxa tahay, qalada tahay, waa xugun. Nabiyullahi Yuusuf waxaan siinaa Ilahay xugun baan siinay, laakiin xugun kastaan cilmi la socon xugun fiican ma noqdo. Ee Nabi Yuusuf xukunkiisa maxaa la socday? Cilmi baa la socday, cilmi aada weyn weli xaggiisa ka subxaana wa tacala la socday. Labadaas baan isugu darnay Nabiyullaahi Yuusuf markuu weynaaday: xugun oo wax ku kala saaro, xugun oo inuu wax kala xukumo, wax kala gooyo, iyo cilmigoo wax ku kala goyn lahay. Labadiiba waa isugu darnay baa Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Nabinimo iyo maamul iyo wax kala saar iyo intaba arki doonaa inay sida maarata Ilahay isugu daray subxana wa tacala marka uu hana qaado nin xoog le u noqday. Walamaa balaga ashudda, Nabiyullaahi Muusa sidoo kale leeyahay, walamaa balaga ashuddahu wastawa aataynahu xukma wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Waxay ahayd walamaa balaga ashuddahu wastawa xukma wacilma, maxay ahayd suuratu Qasas? Wadakhala almadinata calaa xiini gaflati min ahliha, sax. Marka labadaba saas weya. Nebiyaasha caado waxay ahayd markay weynaadaan, xoog yeeshaan, ayaa waxyiga loo soo deji jiray, ee waxyigu imaan jiray, ay qaadi karaan, maskaxna ka bislaan. Nabigeena alayh salatu sidoo kale markuu 40 sano gaaray kabacdi, marka culamada qaar waxay ku fasirayaan saas oo kale, 40 sano markuu gaaray qofka, 40 markuu jiro bislaada maskax ahaan iyo maaragtay iyo maarata deganaansho iyo jir intaba. 40 sano markuu gaaro qofka markuu bisal yahay wey. Leanna waxa weeyaan waxaa wax dacwad iyo wadid iyo marka la yihahdo qof hayinaa la rabaa maarata tajribeeye adduunka. Markuu da yar yahay qofka iska bidbidaya, waxa rabaa inuu wax kasta kala tuuro. 20 jirku intuu maaragtay geedka ka boodo, talada ka boodaan yiri. Marka waa fudud yahay qofka inta hore, weli maarata hayin ma noqon, la raran karo maarata. Laakiin markuu gaaro qofku bislaado, adduunyada tajribeeyo, waxyaalo fara badan baa maarata ayuu ka fiirsaday, waxyaalo badan baa maarata isbedelaya duruuftiisa. Marka saa darteed ayaa loo doorta nabiyaashu markay gaaraan, nabiyaal ku hor loo waxyo maarata nabi laga dhigay, sida Ciise oo kale, Yaxye oo kale, Qur-aanku waa tilmaamay. Laakiin nabiyada caadad waxay markay 40 sano gaaraan waxay ka dambeeyeen nabi laga dhigo. Xukman wa cilman baan siinay, laakiin Ilaah wuxuu leeyahay wakadalika, sidaas aan Nabiyullaahi Yuusuf cilmiga iyo xikmada iyo wanaagga iyo ricaayada iyo ilaalintaan u siinay ayaa najzi u abaal marinaa almuxsiniina, kuwa wanaag sameeya. Asagana ku keli maahane, haddaad muxsiniintiina saasa adinkuna Alla idin aanaya. Yaa ahay min axsan innaas? Nabigeena iyo saxaabadiisa. Ayadda marka ayaga asalka kow, number kow ayaa soo gelaya. Adinkana sidaas oo kale idin ilaalinayna oo maarata Ilahay idin badbaadinaya, leanna muxsiniin baa tihin baa leeyahay. Kadalika najzi muxsiniin. Waxaa lamid ah cid alla ciddii muxsin ah, lafdiga ixsaanka iskale. Muxsinka waxaa la yidhaha qofkii sugay cibaada Ilaahay iyo Alla amaamirtiisa u fuliyey ee weliba dheeraad kusii daray, si fiican u qabtay. Maarata qof waxa weye cibaada uu qabto laba nooc bay qaban karaan. Cibaadada inuu iska sameeyo waa nooc, inuu quality ku sameeyo waa nooc. Shayga waxaa dhici kartaa quality inuu leeyahay. Muxsinku waa ninka quality ku dara cibaadadiisa, heer sare ka dhiga cibaadada. Muxsin waa ammaanta waxyaalaha kamid ay kamid tahay. Muxsin waa la oran karaa, muxsin waa la oran karaa, muxsin maarata waa un ixsaan sameeye. Lakin hadda ixsaanka khaalisa loo jeedaa. Nabigu yiri ixsaanka wuxuu ku fasiray an tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Saasuu ixsaan ku fasira nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wa axsinu ina muxsin. Marka daraajada ixsaan waa daraja sarreysa. Cid alla ciddii gaarta qisa Nabi Yuusuf ha laga hadlo, laakiin qisa Nabi Yuusuf qisa wakti dhacday oo tagtay weeyaan. Ee intaas kaliya maan, duruus baa loogu talagalay. Nabi Yuusuf sida loo maamuusay oo loo karaameeyey ayaa muxsin kastana loo karaameynaya, zaman kasta iyo wakti kasta uu joogo. Wakadalika najzi muxsiniin, ee fakunuu min almuxsiniin baa loo jeeda. Adigu dad muxsiniin noqda, wanaag sameeyey. Alla saasuu idin celinaya subxana wa tacala. Ilah waxaan weydiisanaa tawfiiq waafajiyo. Sala Allahu ala Maxamed.